Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fadeexad culus ayuu dhexda ka taagan yahay, waxaana afarta gees ka haystaahay dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada. Waxaa u heliyey beesha caalamka oo saacadihii u dambeysay tallaabooyin culculus qaaday, islamarkaana dhaqaalaha meelihii ugu muhiimsanaa gebi ahaanba jaratay. Safiirka Maraykanka oo xalayto Xalane ku qabtay xaflad amaba xus ku qabtay loogu dabaaldegayay sanad guurada kasoo wareegtay Maraykanka markii la aasaasay, ayaa si toosa ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba la jari doono dhaqaalo kasta oo ka imaan jiray dhanka iyo Maraykanka, islamarkaana Qaramada Midoobey aan la taageeri doonin, howlgalka USOMna sidoo kale aan la taageeri doonin. Madaxweynuhu waxa uu gaaray xitaa heer dhaqaalo xumada ay gaarsiisay in xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya mushaarkoodu oo soo dhici jiray 30-ka bisha aan dhaafi jirin in ilaa ay hadda la yahay, islamarkaana la helin meel uu ku wajahan yahay. Waxaana la leeyahay dowladdu dhibaato xoogan ayaa soo gaartay oo qasnadii dowladdu ee lacagaha ay ku jireen gebi ahaanba waa eber. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa caawa magaalada Baydhabo xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay. Haddana waxaa lasoo warinayaa in ciidankii Lafta Gareen afarta gees ay ka taagan yihiin, islamarkaana ay amaro culus bixinayaan oo ay ugu talagaleen in gebi ahaanba airboortka Shaati Gaduud uusan Xasan Sheekh Maxamuud kaga soo degin. Taliyo Shubna amar culus ayuu soo saaray oo aan barnaamijkeenu ku eegi doono. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fadeexad culus ayuu dhexda ka taagan yahay, waxaana dowladdii dhammeed ay markaani wajahaysaa dhaqaale la'aan baahsan. Waxaa leeyahay wixii lagu bixin lahaa mushaaraadka xildhibaanada, mushaaraadka ciidanka, mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo mashaariicdii kale. Xitaa dowladdu waxaa leeyahay heer ay gaarto inay iska bixi weyso korotooyinkii. Daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ugu dambeeyey uu kaga qayb galay xayndaabka Xalane xaflad ka dhaceysay, waxay beesha caalamka u sheegeen in gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weyn doono fursado badan oo hadda uu haysto, islamarkaana geesaha kasta laga soo xiri doono. Hadda Maraykanka ayaa ah cidda ugu weyn ee tallaabooyinka qaadaysa, islamarkaana gebi ahaanba jaratay dhaqaalihii Soomaaliya ku bixi jiray, walow qaarkood ay weli bixiyaan. Waxaa leeyahay madaxweynuhu wuxuu weyn doonaa taageeradii caalamiga ahayd ee beesha caalamku ay bixi jirtay. Hadda waxaa leeyahay ciidanka Afrikaanka ee Soomaaliya ka howlgala ee USOM loo yaqaano wixii lagu taageerayay gebi ahaanba waa la weyn doonaa, waxaana la jari doonaa maalmaha soo aadan haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogosha wadatashiga uu imaan waayo. Beesha caalamku wuxuu u weyn ay ku doodaysa ayaa ah in Soomaalida dhexdooda ay israadsanayaan oo is ugaarsanayaan, islamarkaana aysan rabin inay isu tanaasulaan, wada hadlaan oo ay kala gar qaataan, cid kastana wixii ay doonto ay samaynayso. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa daabacay qoraal dheer uu kaga hadlayo ceebta, fadeexadda iyo nasiib xumada ay dhexda ka taagan yihiin madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah. Wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aada ugu naxay khudbadihii ay xalay jeediyeen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah. Khudbadahani maalinkii xorriyadda iyo midnimada waxay ahayd inay ka sarreeyaan loolanka siyaasadeed ee maalinlaha ah iyo shakhsi weerarka, taa beddelkeedana diiradda la saaro midnimada ummadda, xoojinta himilooyinka qaranka iyo in si daacad ah loo qiimeeyo caqabadaha dib u dhigay dalkani lana bidhaamiyo jihada mustaqbalka dalka uu aadayo. Halkii laga reebo madaxda inay bidhaamiyaan jihada dalka uu aadayo, islamarkaana caqabaduhu ay sheegaan, isu soo dhaweeyaan bulshada Soomaaliyeed ee kala irdhowday, nabad ay muujiyaan, waxaa leeyahay khudbadahoodii waxay noqdeen kuwa dadka sii kala ergeeyo. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa kaloo maalinkaa loo asteeyey in lagu maamuuso halyeeyadii soo halgamay, usoo halgamay xorriyadda, midnimada Soomaaliya, ee looma asteynin in lagu ammaano oo lagu guulwadeeyo madaxda maanta talada haysahay, islamarkaana xukunka xoog ku joogtahay. Waxay ahayd, ayuu leeyahay, maalin mudan in qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo iyo aragti kasta uu qabo la dareensiiyo heyb qaran oo qolo iyo qabiilba ka weyn. Khudbadihii xalay la jeediyey waxay si cad u muujinayaan farqiga u dhexeeya hogaamiye qaran iyo qof nasiib xil ku helay. Hogaamiyaha qaranku wuxuu munaasabadaha ugu faa'iideystaa inuu ku mideeyo ummadda, ku abuuro yadadiilo, ku xoojiyo heybta qaran, kuna dhiirigeliyo in sida wadajirka ah ay u dhistaan qaran mid ah, islamarkaana ay bulshada ku midoobaan. Halka siyaasiga nasiibka ku keenay munaasabadu uu halka uu siyaasiga nasiibka ku keenay uu munaasabadani u adeegsanayo kala qaybinta bulshada, difaaca danihiisa siyaasadeed.
Weerarka dadka dhaliila iyo sidoo kale kasbashada shacabka iyo ammaanta taageerayaashiisa. Soomaaliya waxay mudan tahay hoggaan mideeya halkii uu kala qaybin lahaa, dhegayste tabasho dhegayste tabashadoodu halkii uu canaanan lahaa, kuna hogaamiye aragti qaran, mabda iyo sidoo kale hogo tusaaleyn wanaagsan halkii uu ku dooni lahaa guulwadayn iyo sidoo kale ammaan aan laabta jirin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxuu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida ba'an u dhaliila madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan dhowr mar uu madaxweynaha la hadlay, waano wacyi meel kastuu ka soo maray, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin war dhegaysanaya, isla markaana waa nin ay u muuqatahay tiisa oo keliya. Hadda markaad eegto madaxweynaha hadalladii ay jeediyeen xalay, waxa ka muuqday kala irdhaynta, aflagaadaynta iyo sidoo kale ceeb uraadinta siyaasiyiintu ay danaha gaarka isku hayaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa halkii la rabay inuu ummadda isku soo dhaweeyey waxa uu ka sii shaqeeyey in ummadda la sii kala geeyo, islamarkaana meeg u qaatay Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha maamulka Puntland ah.
Shacabkeennu, mudane madaxweyne, waxay guud ahaan direen fariimo cadcad oo haddii la soo gaabiyo ah: Soomaali baan nahay, dadna waa ugu sarraynaa, gobina way jabtaaye ma way liicdaaye ma jabto, ma ogolin shisheeye iyo faragelintiis, ma ogolin kala qaybin, ma ogolin kala qoqob. Waxaan nahay mid, waxaan leenahay hal calan, waxaan nahay hal dal, waxaan nahay hal ummad. Fariintaas oo runtii ah fariin culus ayay shacabkeennu direen, waxayna ila tahay ciddii dhib lihi in ay qaadatay ayay direen. Waxay shacabkeennu si adag runtii cid walba ula hadleen, waxayna sheegeen inaysan ogolayn nabadgelyo la'aan, inaysan ogolayn kala qaybin, in aysan ogolayn isnac iyo cuqdad iyo kala tag, inaysan ogolayn ayay dadkeennu qireen. Marka waxaan leeyahay dadkeenna fariintoodii inay cid walba gaadhaan rajaynaa. Anigu, mudane madaxweyne, waxaan mar walba jeclahay, ama ha kharaaraato ama ha macaanaatay, inaan xaqiiqada sheego. Marka ugu horeysana dad badani xaqiiqada wayba la yaabaan, waxaaba laga yaabaa inay kuu arkaan malaha inaad adu qaldan tahay. Way soo dhici jirtay. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam ayaa buur fuulay Maka ku taalla, markaasuu nimankii reer Quraysheed ee tolkiisa ah ayuu qabiil qabiil iyo jifo jifo ugu yeeray: ree hebelow, ree hebelow, kulli wuxuu dhahay meeshan imaada. Dadka dee meesha markii la tegeyna wuxuu ku yidhi: waxaad dhahdaan Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, laa ilaaha ila Allah dhah. Marka ninkii ugu weynaa inta soo noqday ayuu yidhi: tabban alihaada jamactana, ma waxaasaad nasuuka annaga yeedhay? Inkaaraa kugu dhacday, waanu soo lugoysay, ma waxaasaad ayaad noogu yeedhay? Deedna Ilaahay tabbantii dee waxaa weeye asagaa tabbat yadaa Abii Lahab meeshaasay ku baxday oo inkaar kaga dhacday. Muxuu diidanaa? Xaqiiqaduu diidan yahay. Mar kalena Qur-aankaaba sheegayo: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ma ilaahyadiibu hal xaba ka dhigay? Waa wax lala yaabo. Marka xaqiiqada waa lala yaabaa marka ugu horeysa dadku markii ay xaqiiqada ka fog yihiin, laakiin ugu dambaysta weel godan, biyo weel godan bay isugu yimaadaan, ugu dambaysta ayaa la isugu imaanaya. Waxaan rabaa sida maanta aan marayno dadkeenni, dad siyaasiyiina ayaa waxay ku kala xarxaraysteen xerooyin yaryar ayuu ninba in meel ku xaraystay, qool buu la hortaagan yahay.
In dadku isu tagaan ma ogola, in laysu yimaado ma ogola. Meeshaasuu dadka ku ciqaabaya. Qofkii yidhaahdo war dadka isu fur oo dadka daan ah, qofkaas wuu waalan yahay. Hal tusaale baan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo meesha ay marayso madax ku socoshadu iyo xaqiiqada sida looga fog yahay. Wiilka askariga ee Soomaaliyeed ee asagoo Boosaaso jooga ka soo lugeeyey Boosaaso, qorigiisa soo qaatay, sahaydiisa dhabarka soo saartay, dekadiisa iyo wixii uga soo baxa biilka laga siinayay, halkaas ka soo lugeeyey, Jowhar ku yimid lug, isagoo qaran Soomaaliyeed raadinaya, oo haddana Jowhar ka lugeeyey Baydhabo tegey, oo Baydhabo ka soo lugeeyey oo Xamar yimid, ee meeshan aan caawa fadhino oo ay 1991-dii dowlad fadhida ugu dambeysay, dowladnimadan hadda caawa u fadhino salka u dhigay markii ugu horreysay, ee halkan asagoo dowladnimadaa difaacaya saaxiibadii ugu baaba'een oo kuwo aan 1002 ka yarayn ay aaggan ay ku wada aasan yihiin oo saaxiibadiisa, oo laga yaabo inuu asagu ku dhaawacmay oo lug go'an yahay ama gacan go'an yahay ama il la' yahay. Nin baa intuu wiilkii meel ku xaraystay ayaa waxaa dembi noqday dowladdii uu halkaa u maray ee uu dhistay ee dhidibada u aasay inay xuquuq siiso, oy mushaar siiso, oy darajiyo dallacsiin siiso. Waxay noqotay dembi. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriya. Yaa wiilkaa iyo ninka qoolka la hortaaganee guriga ku xidhay yaa u garqaadaya? Maxaa dowlad waayo intaasoo dhan u samaynayay? Muxuu u dhimanayay? Muxuu dalkan usoo, muxuu waxaasoo dhan u soo marayay? Muxuu dowladdan u samaystay? Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso? Waar adigu haddaad mushahar siin weyday oo dowladdiisii mushahar siisay oo darajada dalacsiin siisay, maxaa dembiile ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiile ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, luguna kor taagan yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala, dowladdii halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adigu meesha rabta yeel, meesha rabta yeel. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Madaxdii naga horreysay ee dowladdan ka horreysay, ama ayaga ha loo diido ama ayagu ha iska daayaane, inay wiilashaa xuquuqdooda siin waayaan, in ay wiilashaasi ku dambeeyaan min askari qaran oo calankii Soomaaliya dila Soomaaliya dib ugu soo celiyey ilaa qof nin maleeshi ah oo nin meel ku ilaalinayo guri ugu xiran halkaa inuu ku dambeeyo, in loo oggolaado oo laga dhagaysto oo laga aqbalo waa cadaalad xumo. Wiilkaas looma cadaalad samayn, gabadhaasna looma cadaalad samayn. Haddii la diiday boqolaal wiil iyo gabdho dhallinyaraha oo bajetkoodii la sameeyo macallimiin noqon lahaa, dadkooda bari lahaa, haddii la diiday, haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo, Oo cid kasta laga diiday. Maantana waxay maraysaa wiilkii askariga ahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaa waa dembi bay maraysaa. Mar kale aan ku celinayaa, hadday kuwii nin shaacira oo carabi ah, carab ah, ayaa wuxuu yidhi: "Wa inii wain kuntu alakhiiru zamaanuhu la aatin bima lam ya'ti bihi alawaa'ilu." Inkastoon yar buu yidhi aniga oo aanan waagii hore joogin, laakiin waxaan la imid waxayna kuwii hore keenin. Anigu waxaan leeyahay wiilkaa anaa matala, waxaana keenay oo siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayo meeshaa rabtaan ka dhaca, waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaasu ka imaan doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Horaa dulmi loogu sameeyo, dulmi dambana yeeli mayno, mana aqbalayno in lagu sameeyo dadkaas. Intaas waa fariin ay ila tahay in ay dhug u yeeshaan oo ay maqlaan dadka siyaasiyiinta ee raba inay dadkan Soomaaliyeed midba meel ku xaraysto. Soomaali dhallinyaradeedu way diiday in meelo lagu kala xareeyo. Waan u hambalyeynayaa dhallinyarada meel kasta joogta ee runtii wax fahamtay ee arrintaas taagan ee baraarugtay ee aan oggolayn in la kala kaxkaxeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ugu dambaystii oo aan Soomaali oo dhan leeyahay dardaaran, gabaygii dheeraa ee dardaaran waxaa waaye: aan kula dardaarmay kala gara dantaadiyo halka dabinku kaa xigo. Intaasaan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.